Saleebaan.
Saleebaan ay soo diray.
Haye.
Dhuusi Mareebaa laiga soo diray.
Haye.
7, 8 waxaa laga joogaa 20 sano markaan wadanka imid.
Haye.
20-kaas sano waxaan isku sixray Wardhac iyo reer Dalal.
Haye.
Baawiya 17 sano.
Haye.
Teesa Xuseen iyo reer Xirsi 7 sano.
Lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Runtii muuqaalkan haddii aad daawatid, argagax iyo cabsi badan ayaad ka qaadaysaa.
Waxay caddaynaysaa oo ay ooda ka qaaday sir culus oo ku saabsan in beelaha Mareexaan ee degan waqooyiga Galgaduud ay jufujufu ay isugu diraysay, iyada oo tirinaysa magacyada beelaha Mareexaan ee ay madaxa isku gelisay, sida oo kalena markaasi colaado lagu riiqmay ku dhexgalay gudaha Caabudwaaq iyo deegaanada hoostaga. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa haweeneyda khatarta badan ee xilligan lagu soo bandhigay magaalada Caabudwaaq iyo sirtii ugu cuslayd oo ay bannaan ka keentay. Waxaa jira muuqaal kale oo haatan laygu maqan yahay iyo haweeney kale oo naagtan la mid ah oo iyadana gacanta lagu dhigay. Ma caddayn karno in sheegashooyinkan iyo waxanba la rumayn karo, maadaama annagu haweeneydan afkeedaan u jeedno, cidda ka dambaysana aynaan ogaan karin, balse xaqiiqadu waxa ay tahay in beesha Mareexaan aan la arag qabiil Daarood ah oo sida jufujufu ay isugu laayeen isku laayay, marka laga reebo beesha Dhulbahante oo iyadoo caddaydba in la sixiray oo markaasi hal goob ay 70 ruux isaga dileen 15-kii sannadood ee Somaliland ay haysatay gobolka Sool, dhaqaale fara badan iyo lacagna ay ku bixi jireen. Soo dhawaada barnaamijka, sii shargaray muuqaalkan leeg la dhaca, waa xasaasi caaway. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Intaana u gudbin xogta iyo muuqaalka sirta, magaalada Caabudwaaq iyo deegaanada hoostaga waxaa ka dhacday dhacdooyin naadir ah oo aan beelaha Daarood ka dhexdhici jirin. Beesha Sade dhexdeeda ayay ka dhacday dhacdadan argagaxle. Waa in baabuur u kala gooshaysay Balanballe iyo Caabudwaaq jidka loo galay. Ma ahan cidda jidka u galaysa beelaha Habargidir ee wadawadaagta yihiin, waa isla beesha Mareexaan dhexdeeda. Waxa baabuurkaas jidka loo galayna waa isla beesha, taas oo keentay in la isku ugaarsado si la yaab leh, dagaalo safayn ah ay dhacaan. Magaalada Caabudwaaqna ay markii dambe noqotay meel lagu kala guuro oo khadad cagaaran ay ka xiran yihiin. Taasi waxay muujinaysaa ama ay caddaynaysaa in haweeneydan waxa ay sheegayso ama afkeeda ka deganaya ay wax un ka jiraan, xataa haddii ay khiyaali ama been abuur yihiin. Baraha bulshada maanta waa iska si kalay noqdeen, balse waxaan la dafiri karin in xaaladda maanta Caabudwaaq ka taagnayd inta aan qisaasta la kala siixan oo aan la allabaryin oo beesha Mareexaan aysan Caabudwaaq isugu imaan in xaalad halis ah ay ku jireen oo la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed in hal magaalo oo ay wada degan yihiin ay sidaasi qadad cagaaran ugu kala xirtaan. Waxaa lagu leeyahay gedigan reer Dalal bale, kan Wagardhac bale, taas kale reer kuwo kalaa le, saasoo kale aan la isugu gudbi doonin. Sii shargaray barnaamijka. Waatana haweeneyda oo sir culus ooda ka qaaday. Daawasho wacan.
Saleebaan.
Saleebaan ay soo diray.
Haye.
Dhuusi Mareebaa laiga soo diray.
Haye.
7, 8 waxaa laga joogaa 20 sano markaan wadanka imid.
Haye.
20-kaas sano waxaan isku sixray Wardhac iyo reer Dalal.
Haye.
Baawiya 17 sano.
Haye.
Teesa Xuseen iyo reer Xirsi 7 sano.
Haye.
Ayaga dhexdoodana waa gooye, waa isku gooye.
Kow.
Magaalada dhan anay ii sixiran tahay.
Haye.
Anaa isku laaye, anaa kala laaye.
Haye.
Anaa qadcigaanan dhex dhigay Mareexaan, anaa isku laayey.
Haye.
Midba mid ka boqo ka cararo.
Magaca lagu yaqaanana?
Shariif Maxamed.
Shariif Maxamed baa lagu yaqaana.
Shariif Maxamed baa lii yaqaanaa.
Haye.
Cabdo waa lay dhahaa.
Haye.
Abay hooyada ii bixiyeen.
Haye.
Waka.
Marka dad baa kaa ijaazo qaato oo Shariifku mooday.
Dad baa jaasa iga qaatoo Shariif i moodaya.
Haye.
Dadkaba Shariifa ii maleeyaan, Shariifta xitaa Shariif i mooda, Shariif ma ii.
Haye.
Jareeraanay reer Beledweyne oo reer Qoraxsina.
Haye.
Jidka geesta bidaxan ka saarana mawlac yar oo dhagaxaan leeyahay.
Haye.
Waka. Cabdowle yarey.
Ma culimadaad laysa sheeg, culimada aad sixirtay waa meeqo?
Culimo mase, culimo ma iga dhimanay, waa dili waaye culimada Sheekh Cali iyo Sheekh Cabdullaahi Raboose.
Haye. Haye, Sheekh Daawudna waa kari weyday.
Sheekh Daawud waa u geli waaye.
Haye.
Sheekh Daawud waa u geli waaye.
Haye.
Sheekh Daawud waa u geli waaye. Mareexaan anaa isku gooye, anaa kala gooyey, anaa isku baabi'iyey. Baayoogay waa ii dhammaatay. Beledweyne seedaaye meeshaan marooga, marooga, marooga meeshaan. Baayey dhimadii, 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 dhimadii,
Dhimo, dhimo, dhimo.
Dhimadii, dhimadii.
Si wanaagsan. Horta xaqiiqadii anigu waxaan ku jiraa dadka aan aaminin waxyaalahan. Waxaan aaminsanayaa in Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisu uu ka adag yahay wax walbo ama siriq walba oo qofka muslimka ah ee Allah subxaana wa tacaala ku xiran loo dhigo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa: hana rumaysanina, hana beenaysanina waxyaalahan khuraafaadka ah ee la aqriyo. Balse waxaan ta'kiidinayaa inaan la beenaysan karin, lana rumaysan karin, waxna ka jiraan. Ilaan magaalada Caabudwaaq iyo deegaanada waqooyiga Galgaduud sida ay ahaayeen waa la ogaa inta aanan qisaasta la kala seexan iyo xaaladii murugada lahayd ee qof kasta ama kaagga iyo layaabka ku noqotay ee ka jirtay. Sidoo kale magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ee beesha Dhulbahante ay degaan waa la ogaa wixii ka dhacay, taas oo mid ka mid a culamaa udiinka gobolka Sool uu sheegay in sixir iyo waxyaalo kale oo la quraafaaday lagu aasay, taas oo keentay in beelaha Dhulbahante ay iska hor yimaadaan oo la sheego in dagaalo qaraar oo safayn ah ay dhex mareen, xataa dariskooda ay dagaalo ku qaadeen beelaha kale ama Hartiga oo Majeerteenku ama Ogaadeenka dhexdiisaba, taas oo muujinaysa in markaasi laga indhasaabay dhankii Somaliland. Balse mar dambe culamaa udiinka inta Qur-aan akhri sameeyeen ay soo saareen wixii ku jiray buraha Laascaanood, taas oo keentay in markaasi ay fashilmaan oo ay ku burburaan wax walba oo isku dir ahaa. Taas waxaa sii dheerayd in Somaliland ay dhaqaalo fara badan ay ku bixin jirtay. Haddaba hana beenaysanina, hana rumaysanina. Waxaa jira muuqaal kale oo aan idinla wadaagi doono saacadaha soo aadan, kaas oo iyadana la iga soo dubay magaalada Caabuda. Waa haweeney kale oo la qabtay, iyadana caddaysayna inay dadka wax u dhashay ee halkan degnayd, arrintaasina ay ka howlnayd. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Fikirkiina qaybta hoose aragtida inagula wadaagay. Aad baad u mahadsantihiin.
Saleebaan.
Saleebaan ay soo diray.
Haye.
Dhuusi Mareebaa laiga soo diray.
Haye.
7, 8, waxaa laga joogaa 20 sano markaan waddanka imid.
Haye.
20-kaas sano waxaan isku sixray Wardhac iyo reer Dalal.
Haye.
Baawiya 17 sano.
Haye.
Seesa Xuseen iyo reer Xirsi 7 sano.
Lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Runtii muuqaalkan haddii aad daawatid, argagax iyo cabsi badan ayaad ka qaadaysaa. Maamadan waxaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Runtii waxa ay ka sheekaynayso waad ka yaabaysaa. Haddii aad Mareexaan tahay, jifo walba oo Mareexaana waxay leedahay waynu sixirnay, annagaa Mareexaan isku dirnay. Runtii markii aad eegtid hadalka maamada iyo jifooyinka ay sheegayso, cadaawadda iyo dagaalka ka dhexeeya iyo sida ay Cabudwaaq tahay iyo maalin walba sida Cabudwaaq la isugu dilayo markaa aragtid, waad dareemaysaa dadka Cabudwaaq in la isku sixiray, in dhibaato ay jirto. Waxay leedahay waa maamo Saleebaan, waa nala soo adeegsaday, dad Saleebaanaa soo diray, waxaanan u soo tegnay oo halkaanan u joognay inaan Mareexaan isku dirno dad.